Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno filin Amerikaan khiyaali ah oo lagu magacaabo Planet of the Apes 2001. Daawasho wacan, iskana taxadara. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa iyadoo la joogo 2029-ka. Nin lagu magacaabo Kabtan Leo Davison waa cirbixiyeen ku sugan saldhigga sare ee hawada ee dalka Maraykanka. Asaga iyo tiimkiisu waxay haystaan daanyeero loo soo tababaray howlgallada hawada sare. Bilowga filimka waxaana la barayaa mid ka mid a daanyeerada meesha ka shaqeeya oo aad u aqli badan oo lagu magacaabo Brigles. Wuxuu si dhow ula shaqeeyaa kabtanka, aad ayuuna ugu fiican yahay shaqadiisa. Leo waxaa fariin muuqaala u soo diray saaxiibadiisa dhulka ku nool. Markii uu muuqaalka daawanayay, waxaa damay nalkii. Intaas kadib aaladaha elektarooniga ah oo dhan waxay bilaabeen inay shaqayn waayaan oo wada cilladoobaan. Intaas kadib xayawaanadii kor saarnaa waxay dareemeen cabsi. Leo waxaa looga yeeray qolka isgaarsiinta si uu hogaamiyihiisa ugu wargeliyo cilladda jirta. Kadib waxaa loo sheegay in duufaan elektromagnetiga ay kusoo wajahan tahay xarunta hawada sare. Cilladaha nuucan oo kale ah waxaa loo diraa daanyeerka si uu u soo hubiyo xajmiga duufaanta intaysan wax u dhimin cirbixiyeennada bil'aadamka ah. Leo sargaalkii ka sarreeyay ayaa ku amray inuu diyaariyo daanyeerka saaxiibka dhow la ah oo lagu magacaabo Brigles si uu u soo hubiyo saamaynta ay duufaantu leedahay. Leo ayaa aad uga xun in loo diro saaxiibkiis hawshaas khatarta ah. Mid ka mid a howlwadeennada ayaa u sheegay inuu u hoggaansamo amarada madaxda isaga ka sarreysa. Leo ayaa baxay si uu u soo diyaariyo saaxiibkiis Brigles, wuxuuna u sheegay inuu iska taxadaro. Qof walba oo howlgal loo diro wuxuu raacaa qalabkaas yar. Brigles wuxuu u dhaqaaqay si uu u soo hubiyo cilladda. Daqiiqado yar kadib waxaa lumay connectionkii ay kala socdeen. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa sheegay inuu lumay signalkii lagala socday Brigles. Markuu meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayey, Leo ayaa si qarsoodiya u go'aansaday inuu baxo, wuuna baxay si uu u soo helo saaxiibkiis Brigles. Madaxdii isaga ka sarreysay ayaa waxay ka codsadeen inuu soo laabto, balse go'aankiisii ayuu ku adkaystay. Si lama filaana, Brigles qalabkuu saarnaa waxaa ku dhacay wax aan la garanayn. Dhacdadaas kadib Leo ayaa isna u muuqda mid dhuminaya signalkii uga imaanayay saldhigga sare ee hawada, waxaana gacantiisa ka baxay maamulidda aaladii uu saarnaa, wuuna dawakhay, wuxuuna ku sii dhacayaa oogada meero u eg dhulka. Leo qalabkuu saarnaa wuxuu kula dul dhacay meel biyo ah, wuuna ka badbaaday shilkii. Qalabkuu saarnaa ayaa kadib gubanaya. Kadib wuu dabaashay, wuxuuna ka soo baxay biyihii. Intaa kadib wuxuu dhex socdaa kaynta, wuxuuna ku arkay qofkii ugu horreeyey oo bil'aadam ah. Ninkii iyo dad kale uu la socday ayaa ka cararaya daanyeero duurjoog ah oo iyagana eryanaya. Intaa kadib Leo wuxuu arkay daanyeeradii, isagana wuu cabsaday, dhankiisa ayuuna ka orday. Daanyeeradu waxay xidhan yihiin cambuurbireedyo dagaal, waxayna moodaa in ay ka horumarsan yihiin dadka ku nool meerahan. Waxay qabteen oo soo qafaasheen dadkii cararayay uu ku jiray Leo, wayna addoonsadeen. Kadibna waxay soo aruuriyeen dadkii oo dhan, waxayna ku kaxaysteen gaari ay wateen daanyeeradu. Ilbaxnimada daanyeerku waxay gaartay inay dadka u isticmaalaan shaqooyinka guriga iyo inay maaweeliyaan iyaga. Dhanka kale, daanyeerada ilmahooda ayaa waxay tuuriyeynayaan bini'aadamkii lasoo afduubtay, waxayna oola dhaqmayaan si arxan darro ah oo bil'aadamnimada ka baxsan. Dhinaca kale, waxaan aragnaa gabar ka mid a gabdhaha daanyeerada oo lagu magacaabo Eri. Waxay mar walba difaacdaa, taageero buuxana u tahay bili'aadamka, waxayna u doodaa xuquuqda bili'aadamka, waxayna aad uga xun tahay sida loola dhaqmo bili'aadamka. Hadda waxay canaananaysaa mid ka mid a carruurta daanyeerada, waxayna u sheegaysaa inay ixtiraamaan dhammaan noolaha kale. Dhanka kale, dadkii lasoo addoonsaday ayaa laga iibinayaa mid ka mid a ganacsatada daanyeerada oo lagu magacaabo Limbow. Kadib ilmo yar oo daanyeera ayaa wuxuu iibsanayaa gabar yar oo bili'aadam ah. Intaa kadib dadkii waaweynaa ayaa bannaanka loo soo saaray si loo sunto. Eri ayaa soo faragelisay arrintaas, ganacsadihiina waxay u sheegtay inuu u naxariisto bili'aadamka sababtoo ah waxay leeyihiin xuquuq. Leo wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna birta ku qabtay Eri. Gabadhiina wuxuu u sheegay inay ka caawiso siduu meesha uga baxsan lahaa. Gabar lagu magacaabo Dayna oo ku jirtay dadkii lasoo qafaashay ayaa waxay isku dayday inay goobta ka baxsato.
Laakiin waxaa qabtay ganacsada Limbo, wuxuuna ku amray in uu sii daayo gabadha. Leo ayaa yeelay si isaga iyo Dayna uu naftooda u badbaadiyo. Iri waxay ganacsadihii ka codsatay inuu ka iibiyo dadkan. Markii hore wuu ka diiday ganacsadaha, balse markii dambe wuu ka oggolaaday. Dhanka kale, Iri aabbaheed waa guddoomiyaha daanyeerada, aad ayaana loo ixtiraamaa. Iri aabbaheed kama helin in gurigiisa la keeno labadan qof ay soo gadatay ee duurjoogta ah. Wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo marti. Martida mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Generaal Ted, waana abaanduulaha guud ee daanyeerada. Wuxuuna rabaa in uu xakameeyo ilbaxnimada daanyeerada. Leo iyo Den ayaa waxay ku jiraan jikada, wuxuuna Leo weydiiyey siday daanyeeradu ku awoodeen inay maamulaan bini'aadamka. Dayna waxay u sheegtay in weligood ay sidaas ahaan jireen. Leo ayaa bannaanka loo soo saaray si uu u adeego martida. Markay martidu sheekaysanaysay, wuxuu maqlay hadal sheegaya in bini'aadamka laga tiro badan yahay. Eri waxay soo bandhigtay aragtideeda ku aadan sinaanta dadka iyo daanyeerada, laakiin Ted wuxuu u sheegay in mabaadi'deedu ay lid ku yihiin barwaaqada daanyeerada. Leo ayaa u soo dhaqaaqay xagga martida si uu ugu adeego, balse Ted ayaa jilaafeeyey, kadibna si xoog ayuu afka ugu kala qaaday isagoo ku maadaysanaya. Eri ayaa meesha iskaga tagtay iyadoo aad uga xun. Kadib Ted ayaa ka daba baxay. Dhowr jeer ayuu ka dalbaday inuu guursado Eri, balse damaciisa qallafsan darteed way ka diiday. Wuxuu u sheegay inuu wax walba siin doono hadday ogolaato guurkiisa, balse Eri ayaa ku adkaysatay go'aankeedii diidmada ahaa. Cashada kadib, Leo iyo Dayna waxay ku xiran yihiin qol xabsiya oo loogu talagalay addoommada ka shaqeeya guryaha. Habeenkaas Leo wuxuu ku guulaystay inuu furo albaabka ayna xabsiga ka baxsadaan labadoodii iyo dadkii kale oo la socday. Intaas kadib Dayna waxay u sheegtay Leo inaysan ka tegi karin qoyskeeda oo ku xiran xabsiga weyn. Waxay tageen goobtii ay ku xirnaayeen, kadibna way ka soo badbaadiyeen. Ayada waxay dib u midoobeen aabbaheed. Intaa kadib dhammaantood waxay ku wada baxsadeen waddadii kaynta. Askartii ayaa lagu amray inay raadiyaan maxaabiista ka baxsatay xabsiga. Intaa kadib waxaa raadinta ku soo biiray Generaal Ted iyo walaalkiis Korneel Atar iyo dagaalyahano kale si dadkii baxsaday sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto. Wayna iscanaanteen askartii. Eri ayaa Leo u sheegtay inay caawiso, Leona wuu ka oggolaaday. Ayagoo tuunalka dhex maraya waxaa u soo dhowaaday Korneel Atar. Deena aabbaheed aad ayuu u dhaawacnaa, mana sii socon karin. Wuxuu u sheegay inay goobta isaga cararaan. Wuxuu u cararay dhankii daanyeerada si uu ula dagaalamo oo uga mashquuliyo, laakiin nafsadiisa ayuu ku waayay si uu u badbaadiyo iyaga. Leo wuxuu u kaxeeyey dadkii dhinaca badda uu markii hore ku soo degay. Eri waxay u muuqataa midaan biyaha geli karin, sababtoo ah daanyeeradu waxay ka cabsadaan biyaha maadaama aysan dabaasha garanayn. Leo iyo Dan waxay galeen biyaha, waxayna soo heleen boorsadii. Wuxuu isticmaalayaa qalabka si uu signal ugu diro goobta hawada sare. Wuxuu helay warbixin sheegaysa inay qadka ku jirto xarunta hawada sare, waxayna u badan tahay inay isaga raadinayaan. Kadib ganacsadihii Limbow ayaa soo weeraray si uu u afduubto mid ayaga ka mid ah. Leo ayaa baskoolad ku qabtay, waana la jeebeeyey. Horay ayayna u kaxaysteen, waayo hadday sii daayaan wuu soo sheegayaa. Waxay sii wateen socodkooda. Intaas kadib waxay raacayaan calaamadda jihaynaysa si Leo ay uga caawiyaan inuu gurigiisa ku laabto. Jiheeyaha ayaana ku hagaya halka ay u socdaan. Dhanka kale, Generaal Ted ayaa wuxuu weydiisanayaa hogaamiyaha daanyeerada in uu siiyo awood buuxda si uu u cirib tiro bini'aadamka, wuxuuna rabaa inuu awooddiisa ballaariyo si uu u xukumo daanyeerada oo dhan. Guddoomiyaha daanyeerada wuxuu aaminsan yahay in ay bini'aadamku afduubteen gabadhiisa Eri, sidaa darteedna wuxuu awood buuxda siinayaa Generaal Ted si uu u soo cirib jaro bini'aadanka. Ted aabbihiis aad ayuu u jiran yahay, waayo hadda isagu waa waayeel. Dhanka kale waxaa loo yeeray Ted si uu ula kulmo generaalka lagu magacaabo Kuruul, wuxuuna u socdaa bini'aadamkii baxsaday in uu soo qabto. Dhanka kale, Ted aabbihiis waa ninka keliya uu aaminsan yahay, aad ayuuna u ixtiraamaa. Wuxuuna weydiiyey halka ay ka timid aqoonta uu u leeyahay daanyeerada. Aabbihiis ayaa u sheegay wax ku saabsan taariikhda daanyeerkii ugu horreeyey oo nuucooda ah oo loo bixiyey Simos. Ka hor imaatinkii Simos, daanyeerada waxaa addoonsan jiray dadka oo u talin jiray. Markay cabbaar sheekaysanayeen, Ted ayaa soo qaaday baskoolad qadiimi ah, wuxuuna aabbihiis u sheegay in bini'aadamku leeyihiin hal abuur iyo tiknolojiyad aad u sarraysa, awooddoodana sare u qaadaysa, uuna doonayay in daanyeeradu yeeshaan hal abuurkaasoo kale. Ugu dambayn, Ted aabbihiis ayaa wuxuu u sheegay sir in badan uu ka qarinayay, taasoo ah inaysan bini'aadamku tegi karin meesha lagu magacaabo Kalima.
Waa daanyeer ay aaminsan yihiin oo la dhaho Simo sirta asalka dhabta ah ee daanyeerada. Hadday aadanuhu ogaadaanna way ka aarsan doonaan. Dhanka kale, kooxdii uu hogaaminayay Leo waxay ku sii socdaan meesha lagu magacaabo Clima, halkaasuu Leo aaminsan yahay in kooxdiisii cirbixiyeennadu ku sugayaan isaga. Markay meesha tageen, waxay ku arkeen tiirar lagu xirxiray daanyeero. Meesha waxaa ka dhow xerooyin ay leeyihiin daanyeerada. Daanyeerada halkan degan waxay ilaaliyaan jidka loo maro Clima si uusan halkaas ugu gudbin qof aan daanyeer ahayn. Dhanka kale, Generaal Krul oo xanaaqsan ayaa yimid xerada ciidamada daanyeerada ay ku sugan yihiin. Markii uu gabalku dhacay, Leo iyo kooxdiisa ayaa isdiyaariyey, kadibna waxay rideen bulaleer ayagoo ku mashquulinayo daanyeerada. Intaa kadib waxay soo qaadeen weerar, waxayna xoog ku soo jiireen xeradii daanyeerada ayagoo fardo wata. Asaga iyo dadkii la socday waxay dab qabasiiyeen xeradii daanyeerada, kadibna waxay ka gudbeen webiga, taasoo ahayd caqabadda ayaga iyo u dhaxaysa Climate. Kadib Ted ayaa yimid isagoo caraysan, wuxuuna iskugu yeeray dhammaan ciidamadii oo dhan, waxayna aadeen buurta dhinaceeda kale si ay u raadiyaan dadkii baxsadka ahaa. Dhanka kale, Leo iyo dadkii la socday ayaa ku nasanaya laba buurood dhexdood. Subaxdii xigtay ayay meesha gaareen. Leo ayaa la yaabay markuu ku arkay meesha qalabkii Oberonka ee saldhigga hawada sare ee uu dhowr maalmood ka hor ka soo tegay. Isagoo qalabkii fiirfiiranaya ayay Eri waxay u sheegtay inaysan macquul ahayn, sababtoo ah kumanaan sano ayuu meeshan yaallay qalabka. Maadaama uu saldhigga hawada sare uu ku shaqeeyo tamar nukleer ah, Leo wuxuu awoodaa inuu dib u daawado muuqaaladii ay horay u duubtay si uu u arko waxa ku dhacay qalabka saldhigga hawada sare. Ugu dambayn wuxuu ogaaday in isgaarsiinta shay weyn oo madow uu ku dhacay saldhigga hawada sarena uu ku burburay oogada meeraha. Markuu shitay muuqaaladii uu qalabku duubay, wuxuu ogaaday hadalkii Eri inuu sax ahaa. Hadda wuxuu dib u daawanayaa dhacdooyinkii dhacay 2029-ka. Muuqaalka aan arkayno waa kii ugu dambeeyey intuusan burburin saldhigga hawada sare. Haddana waxaa arkaynaa daanyeeradii oo aad u argagaxsan. Dhanka kale, muuqaalku wuxuuna tusayaa Simos oo ah daanyeerkii ay ka soo farcameen. Markanna wuxuuna tusayaa markii Leo iyo dadkii kale lasoo qafaalanayay. Haddana muuqaalku wuxuuna tusayaa Leo oo howshiisii caadiga ahaa wato kuna sugan saldhigga hawada sare. Kadibna Leo wuxuu iska joojiyey muuqaalkii. Markii uu bannaanka u soo baxay, dad badan ayaa ku hareeraysan si ay uga caawiyaan inuu la dagaalamo daanyeerka. Balse Leo wuxuu ogaaday inaysan fududayn in laga adkaado kumanaan daanyeero ah oo ayaga ku soo socdo, laakiin waxay ku adkaysteen dhammaantood in ay la dagaalamaan daanyeerka. Leo habeenkaas oo dhan ma seexan, wuxuu ka fikirayay siduu u wajihi lahaa kumanaan daanyeero ah oo aad u tababaran. Markii dambe wuxuu keenay fikrad ah in qalabka Oberonka uu leeyahay shidaal badan oo nukleer ah, daanyeerada markay imaadaanna uu ku qarxiyo. Wuxuu dadkii oo dhan u sheegay in ay dhuuntaan, kadibna waxaa yimid daanyeeradii oo aad u fara badan, waxayna rabaan in ay la dagaalamaan. Markii guutadii ugu horreysay ee daanyeerada ay soo dhaqaaqeen, waxa uu taabtay badhanka, kadibna daanyeeradii halkaas ayay ku wada gubteen. Wax yar kadib waxaa soo dhaqaaqay guutadii labaad oo daanyeerada oo weerar soo qaaday. Dagaal xun ayaana bilowday oo u dhexeeya dadka iyo daanyeerada. Leo iyo Ted ayaa dagaalamaya. Hal mar ayaa dagaalka si lama filaana u joogsaday kadib markay arkeen qalab ka imaanaya hawada sare. Waa Brigles oo ku lumay hawada sare, waxaana la ogaaday in duufaanta elektromagnetiga ah ay qofka u dirto jiha cagsi ku ah jihada uu ka yimid, waana sababta uu Leo uga soo hormaray Brigles. Markuu Brigles soo degay, daanyeeradii oo dhan ayaa u muujiyeen ixtiraam iyo sharaf, waxayna imaatinkiisa u maleeyeen inuu dib ugu soo laabtay daanyeerkii ay ka soo farcameen ee Simon. Waxaana si lama filaana u joogsaday colaaddii ka dhexaysay dadka iyo daanyeerada. Waxaa qalabkii ka soo dejiyey Leo. Brigles wuxuu u cararay dhankii Oberonka xaggiisa. Leo ayaa ka daba orday, waxaana ku xigsaday Generaal Ted. Wuxuu rabaa in uu u dhammeeyo Brigles si uu u helo awood buuxda uu ku maamulo daanyeerada oo dhan. Intaa kadib Leo ayaa ka hortegay damaciisii guracnaa, wuxuuna ku riday xabad, balse jaakadii birta ahayd ayay ku dhacday. Generaal Tedna baskooladii ayuu ka tuuray. Kadibna Ted ayay gacanta u gashay baskooladii, balse Leo ayaa ku xiray dhaladii adkeyd aysan xabadda karin. Ted xabado badan ayuu ku soo riday albaabka, balse waxba ma tarin. Waxa uu ku hoos dhuuntay dhagax hoostiis, wuxuuna aqbalay inuu guuldaraystay. Maalintii xigtay Leo wuxuu macsalaameeyey saaxiibadii uu meeshan ku bartay. Briglesna wuxuu siiyey Ari, waxayna u ballan qaaday inay si fiican u daryeeli doonto. Kadibna qof walba ayuu macsalaameeyey si uu u baxo. Intaas kadib qof walba wuxuu u sheegay in daanyeerada iyo dadku ay ku wada noolaadaan nabad iyo xasilooni.
Taasoo ahayd rabitaankii boqorkii daanyeerada ee Simos. Leo wuu baxay, kadibna wuxuu ku laabtay dalkiisii hooyo. Qalabkuu saarnaana wuxuu kula dhacay meel taallo hoosteed ah. Taalladii markuu fiiriyey, waxaa u soo baxay in taalladan loo dhisay Generaal Ted, dhulkana looga aqoonsaday inuu yahay halyey. Dhanka kale, saxaafaddii ayaa iskugu soo aruurtay si ay u wareystaan, maadaama uu Leo ahaa cirbixiyeenka keliya ee ka badbaaday burburkii ku yimid saldhigga hawada sare. Leo ayaa dadka u sharaxaya in elektromagnetic-ga ay mar walba shayga dhanka kale oo cagsiga ay geyso. Markuu arrintaas ogaadana ay u fududaatay inuu dhulka dib ugu soo laabto. Hadda qof walba ayaa u safri kara meeraha Apes kana soo laaban kara. Isku socodkaasna wuxuu sababay in daanyeero badan ay ka soo safraan Apes, dhulkana imaadaan. Filinkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday, saaxiibayaal. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, fadlan muuqaalkan like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada, channelkeennana ku soo biir.